War kalamaanay waxaan dhihi lahaa jacbur gabay xariifaan ku ahay waana la hubaaye, qaafiyad kuwa ku raaraadiyaa maba yaqaanaane, sida liin dhanaan beeshay baan may ku kariyaaye. Cali Cabdisalaan iyo Jamaal ama sahaankoolka, Garaad Nuur Carays iyo Bisliyo wiilka ururkaarshe, kurtood waa ka daranay runtaa lagu qaraabtaaye. Siyaasadan gabyaaguba dhammaan eedda kala daalay, xishoodkana ka dhimatoon runtii aadka ula yaabay, dadkeennuna kurtiis eegayaan sababta ma aqaane, malahayga geelowga lumay ay dhaqanayeene, rajaxumo waxay nagu ridiyo filasho beenowda. Ra'yigaygu sida uu qabiyo hugunka laabtayda ama iga dhex guuxee haddaan daaha ka caddeeyo, mahay iila fiicneed ayay caawa rorogtahay. Qalalaas ka soo daalna iyo beegsan reer hebele, heshiis baa la gaaro bulshay waaba maqasheene. Arrimiyo waxaa meela dhigay qodoba waaweyne, war dowlna waraaq kama dhammow reer magaalyiriye, saxiixyadii isdhaafaa qalbiga geliyey reerrayne, madaxduna markay wada qosleen waa u sii begay. Markii aan burkaan koray sidii roob wax dhugahaya, mugdhow doorashaa dhici ayuu baaqu leeyahay. Kursigan la wada doonayee boqolku raadayso, nin weliba dadaal iyo intuu bixiye taagtiisa, nasiibkiisna loo geeyey iyo calaf ma dhaafaana, keliyow xafiiskan camiran u jirsa doonaahe. Ilaahay hal daacada waqow noo fadhiisiyae, ha fajicina hadalkaana waa faashiyoon gabay.
Artii amow abwaandhoodaan Allah u naxariisteena waxaan ka maqli jira ragga gabaga tootoosiyaa maba yaqaanaane, qalqallooc waxaan ugu wadaa sow aqoon maaha.
Warna miyaw dadka geel hooba kudhuma doohyaalka kuweydiyaana dogonnimadii madaxtooyinka aruursiyamankoena.
Waar madayo marka geela loo heestaad gorayo u heestaaye, waxaan anigu maqli jiray geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Warwar ma haysiine, guddigii sababtiisa doorashadu dib ugu dhacday oo dooddiisu muddada dheer socotay oo hal la beddele la yidhi oo qaar la beddeley, aakhirkii haddana meeshiisii horuu ku soo laabtay.
Baatigi liga ka hadaayaa liga beddelay suudaa lahan hirey.
Dee waa qabiya qoraalkiinnii.
Waxay socotoy sii soo socotoy soo socsocoto maalkii shalay ay ka sooftay saaka joogtaa.
Zuruzuruye maad alla yaari amhaarko.
Aryadhaha waxaan maqli jiray sii hagoogane soo hagoogane, haruub maran sida howli kama herin habaarna u dheer.
War carabtuba waxay tidhaa laazim tarjac ila alasal.
War soomaaliduna waxay tidhaahdaa luuqluuq marow laasim laamiga simaana.
Waar hindiduna waxay tidhaahdaa bood kharab ajaahe.
Alla ilaah dad hindi u mahmaahay waa iska hoogeen.
Warwarkaa iga dhex gelinine, guddigii guddoonkiisii markii loo tartamay, guddoomiyihii hore Maxaa Xasan Ciraa la doortay, ku-xigeenkii markii loo tartamana guddoomiye ku-xigeenkii hore Mawlid Mataana la doortay. Marka dadku waxay leeyihiin maxaan naloo daalinaya nin dooran doorta ha u dhahdeen dadka saxa u dambaajiseenay joogtaa weliye.
Oo hadda kalamaanay waxaad laa jawjaw leedihiin jugjug maahaga joogmiya, waxaad laa jawjaw leedihiin jugjug maahaga joogmiya.
Markii ugu horraysay ihaleelay caashaqu ama halkan fadhiista.
Calaa kulli xaal guddigu kooxdii New Madrid miyuu ku soo aruuray?
War naadigaa Nuu Madriid oo maalin kastana bartaa horta xagee ka dheelaa?
War habeenkii madaxtooyada laga shaaciyo waad hurdaysay, nabad iyo nolol u ciyaaraa.
Waar talo badbaado qaran ayaa u ciyaara.
Heshiiskii hujaale ka soo hoos hugmahaya halkaad ku hemehayska hoos waay meero jarnaysan.
Wareer kalamaanow, si kastoy deriska u joogtay iyo guriga bawdkiisa mukulaali waa bahal haddaad hadal fahmaysaan.
Shabeel rabaayad magalan islayna eri jartan.
Sumxaanyaduba waa halaq hadday surun maraysaahe aan maqli jira.
War waxaa kaloo la yidhi si kastoo block la isu saaro ama loo format gareeyo, Facebook Messenger waa leeyahay haddaad hadal fahmaysaan.
War Cabdikuuso waxaan soo xasuustay Gmail waa leeyahay.
Anoo Facebook dhex yuurura, Messenger anoo ku fogan, anoo falla wacan qoraya, maxaan been fakatay eegay, maxaan dulin sii fogeeyey, maxaan fajacoon la yaabay.
Waarana waxaan maqli jiray maxaan shimbiraha waraystay u dhiibay waraaq daboolan.
War waxaad waaqlow ka tagtay gugayni waa kaa samaadee aroos laynoo gangaame.
Warwar ma haysiine, sanadkan musuqa iyo maasuqa iyo lacagta doorashada ku bixi doontaa dhegaha faraha la geli doonaa.
Muggii la tiraayo jagagacda ka bixi doontaa.
Dogonsana geelaada goofadha ku weydiiyaasan madaxtooyinka aruursin hatla imasiin lahayneen.
War miyaan hore laydiin dhihin laylkii hadday toosto oo furato loorkeeda, luuq madowna soo joogsato oo bixisa laaluushka, laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
Aryaa Axmedow, xaalku waa fiicnay intii luuq madow wax lagu bixihaaye, haddase herti caday mare.
War kalamaay anigu waxaan dhihi lahaa laxdhashii kasaar waa waxaan laabta galahayne, waa midiga lilaahiya inay guurtay libintiiye, Soomaalahay lur baa nagu dhacay talaha loo laab.
Lacagey ragga kala labeeyay, madax lahaashadooday, liitaa gargaaray, laqanna hoosu celiyay.
War abwaandheegoo hadda ka hor nacas lacag hele ka hadlay wuxuu yidhi mar hadduu sanaatida fariid kaga sarraynaayo wataa suushay doqonnimadii loo sanca la'aa.
Lacagey macaaney raga kala labeeya ya dheegi jari.
Warnimaya waa daalini, hadda waxay maraysaa lacagay naftayday dalka taanka doortay, sow inaan ku daawado dadnima ugama soo taagin.
Aryaa Cabdikuusow, waxaad ka tagtay waan ka dambeeyaho dolar waxaan ku leeyahay kuma day karaayo, dahab weeye lacagtuye.
War bilaasha anasnoojiyaasana mooliba la erey, lacag waa qaadasho, odkana lankeeda fadaasa.
Warnimayo, war ma haysaane? Waxaa la yidhi aroosyada Soomaalida iyo kuwa kale caalamka aad bay u kala duwan yihiin. Haddaan kuwa caalamka ku horrayno, haddii la casuumo 60 qof, waxaa imaada 50 qof. Hadiidahay keenan waa 40. Waxyaabaha laxdo waa eber. Dadka dhaawacma waa eber. Muddada cayaarta waa hal saac. Carruurta arooska timaada waa laba la diyaariyey. Faallada martiduna waxay noqotaa: "Waaw, waa aroos sidan, Allah idiin barakeeyo." Ase haatee aroosyada Soomaalida haddii 50 la casuumo, waxaa timaada 300 oo qof. Waxaa kaloo timaada 100 carruur ah. Hadiidaha la keeno waa eber. Muddada cayaarta waa 4 saacadood. Waxyaabaha laxdo waa shan taleefan, silsilad dahab ah, laba dhegood iyo ka sii badan. Dhaawacana waxaa la yidhaah far jabtay, qof lagu istaagay, ciyaal isdagaalay. Faallada dadka arooska imaadana waxay noqotaa: ninku qaab darana, naagtu gaabana, layskuguma talagelin, sida loo labisto ma yaqaanaan, arooskoodu waxba ma ahayn, inagu kala wada.
Marka hadda doorashadeennu ma aroosyadeennaoo kalea?
Aryadhaha, waxaa la yidhi: how daacad u naaqo danta guud, maxaa dadkuga daawaron? Daacad u naaqo danta guud, maxaa dadkuga daawaron?
Warwar ma haysiine, xala waxay magaalada u shidneed xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo waxqabadkiisii iyo musharaxnimadiisa soo bandhigay.
10 neef oo geela ma lagu qalay?
War geelaysan sheegasan haflad mayanka talagalne dadkiiyona dalkalka badbaadiyaay.
War waxqabadkau sheegtay badbaadada ka mid aheedana dhegaysta. Tiifiyada dhan iyo warbaahinta xalay live ay u ahayd.
TV qaranka ma laga sii daaye?
War tiifiyadu hadday live ka dhigeen, wasiirka warfaafinta Dubbana live ha looga dhigo muxuu dhihi waayey?
War wasiirka warfaafinta badbaado qaran lama tuso, hadda ka horay u hanjabeen.
War anugu waxaan ka helay markii loo qaaday xildhibaanka muuqdiyo midka mara ku hoos jira macnahoodu kala roon.
Aryaa Axmedow, waxaad ka tagtay caku magacuyaallada ka dhex muuqda golaho leesaga muraadsado.
Abdulo, adiina waliba ku tabtay adagoo geesa helo koro dogomal gargaarsadow.
Warwar ma haysiin, xildhibaan Dalxa wuxuu yidhi waa tii la yidhi ninka xildhibaanka doonaya waa inuu bixiyaa $10,000. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii la yidhi 0.5 aa tihiin. Marka wuxuu yidhi halka dadka kale foorta ah 10,000 laga qaadayo, annaga waa in nagala qaadaa $5,000, sababtoo ah baraa tihiinana la yidhi.
War xildhibaan Dalxool lacagta haba loo kala baree, in codkiisu bar noqdo, mushaarkiisa iyo gunnadiisuna bar noqdaan ma ogol yah?
War nimayahow, xasaanada qabyaa qof qaadi kara lama arko.
War Brofesor Dalxe waxaan ku xasuustaa shan karoor haweenkaay shib waxaan idhaahdaba miyaan kugu shukriyayaa.
War brofesor Darha markii warkaas araayi xamar aroogay misgaalkaayo.
War haweenkaba lacagta waa laga dhimaye, odayguna hadduu cawday maa laga dhimo.
War guddoomiyaha bulshada rayidkaa Tahliil Shaatax wuxuu yidhi haweenkan ku doodaya qoondadeennii hana la siiyo, waxaan qabaa in ayaga dhanba la iska dhaafo, sababtoo ah waxay kow ka ahaayeen wixii dalka qalqalka geliyey labadii sano muddo kororsigana wixii u sacabtumayay ayagay ahaayeen. Marka xaqba uma leh in wax loo qoondeeyo.
Warwar ma haysaani, guddigii wasiirrada ahaa ee Roob loo magacaabay dib heshiisiinta gobolka Gedo Kismaayo ay dig ka dheheen.
Madawiine Madmadoowi hogaamiyaay.
Aaga war soo dhowaada ma yidhi.
Tooradda tan barakaysan ma loo qaaday?
War guddigaasu Axmed Madoobe ma weydiiyeen inuu Garbaharey doorasho ku qaban kara iyo in kale?
War horta guddida danimi ka mid yahay.
War markii geel loo heesaa gorayo u heestiine, guddigu xaqiiqa raadinay u baxeen dib u heshiisiin.
Iyo wadahadalna waa u baxeen.
Jaamacadda Carabtu ma og tahay?
Horta dhabu heshiisintii waayahan la sheegi jiray xaggay ku dambaysa?
Waa qabiye qoraalkiinnii.
War dhabu nuguma soo dhowaan.
War Dabageed iyo Jenaraal Xuud ma heshiiyeen? Yaa Beledweyne war iga siiya?
War Qowdhan oo Hargeysa naga warayso, Beledweyne wax kaa gala ma lahane.
War Hadraawi waaba u heestay.
Annagaba Abwaan Yuusuf Shaacir asagoo Hargeysa jooga shalana oggolaaday.
Waarkaasi aad mujeelka liinta ku cabbaa.
War waaqlaye Qowdhanow, Boorama ayaantan calamagubisaa ka socotee, see wax u jiraan? Kii Somaliland iyo kii Soomaaliya intaba waa la gubayey.
Waar Hargaysa labada carruurtaa ee guriga ku gubatay nin askariya baa dhalay baa la yidhi. Maayarka Hargaysana wuxuu ku ballan qaaday carruurtaa dhimatay aabbahood wuxuu la qaban karayaan inay la qabanayaan.
War Xamar guryo badan oo gubtay naf iyo maal ku baxay, maayarka Muqdisho inuu warka haya xataa lama oga.
War maayarka doorashika mashquulsinya.
Har meelu caddaha meelu ka madoobaa la yidhi.
Waar walla weynay, maayarka Hargaysa waa la doortaa dii.
Horta Kalamaanay waxaan la yaabay gabdhaha Guriceel jooga yaa kula taliya inay sun cabaan.
Alhubba kasiir yaleeray hinjeel yoo badan.
War aniga waan shakiyey, Axmedey Shiikhi ama falkan lug ku leeyahay.
Ma asagaa sunta qasa?
Oo muxuu cabbi waayey?
War waxaa la yidhi waa duni jarmaado sii jiidanayso dhammaadkeedii joogtee, jacayl odama loo gubay, ma loo jaray qur noolayd.
War Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi: jacayl dhiig ma lagu qoray, qofna saanta dhabarkiiyo ma u dheegay feeraha, dhabannada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjir aan isdhalan rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay, laba ma isdhan siiyeen sida dhayda xoolaha, dhagdhag ma wadaageen.
Aryadhaxaad isu wareerihaysin, jacayl aan lagula wadin malaga agayow noqon miyaadan maqlina?
Jacaylay sheegeen halis waaye.
Ilaan jacaylku waa jiro, naftoo jiljila waa jalshaa.
Kidhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo dhidibaa u aasan.
War ha ku joogsanina jacaylku ilan wuu jabayaa.
Musuq maasuq jacayl baa waayahan la sheegay, dad yahow dib isugu laabta.
Maxaa adiga jacaylka kuu jabiyey?
War lugcad maxaa keena meesha?